Hambalyo taageerayaasha Manchester City, saaxiibka Shabalaal u horeeya. Waa hambalyo badiskaa badiseen. Taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay weli top of the table, annakaa weli hoggaan ku sarreyno. Wax badana iga sugaysaan, waa ni ogahay. Aniga Arsenal taageeraa, qof walba Arsenal taageerto ama qof walba kooxu taageero. Aniga waxaa iga sugaysiin Arsenal waa laga badinaa, Arsenal waa laga badinaa. Miiga maqlaasaan? Arsenal markii laga badiyo lasoo hambalyanina. Arsenal maantay iyo maalmihii hore, maanta Arsenalta aragna waxay soo xusisay Arsenalta Aubameyang iyo u dheeli jireen Lacazette iyo ishaag midkii la dhihi jiray Mertesacker iyo Koscielny iyo waayo Arsenaltaas ma ahaa jirin Arsenal caaboon, ma ahaa jirin Arsenal dhiig leh. Nimankan yarkoo 20 jirada dhiigaa ku ogayo. Caawa dhiigyaa naga maqnaayba. Sheekh Yacquub aa iska hurdaayay. Boorteerigana Shabeelo waa ka fiican. Boorteeri zero taraaraxa cagaa lagu gamaa. Cag xataa hadday gamto Ken Jaamac iyo Xamdi Bilni hadday gama xataa waa ka dhalanay. Shaadi Sharaf hadday gamto waa ka dhalanaa. Boorteeriga xaboq laba gooloo De Bruyne laga dhaliyo, Niil eber ahaayeen. Goolku Haaland laga dhaliyo eber ahay. Haaland haddaan fiiri hadda kubadda iska helo nasiibka ahayd. Jorginho markuu soo galay kubadda Arsenal horta waa la wareegtay. Arsenal markuu Jorginho soo galay kubad miisaan la imaatay dheel. Nelson iyo markii lasii keenay Traoré iyo ciyaal yararoo caaboon Saka iyo waxa lahay horta caawa Martinelli iyo Jesus aad uga jib. Arsenal oo dhan ma fiicneen adig, laakiin nimankaa yar markii la soo geliyo si baa la u dheeleen. Midda kale, yaa u bixayni, yaa horyaal kula tartamaynaa? Taas xataa ma is weydiisan. Annaka taageeryaal kooxdeen inay horyaal qaadaa rabnaa, laakiin adinka xisaabtaba annaka Man City aan la tartamownaa. De Bruyne iyo waxa waa dhux guduud waaye. De Bruyne dhux guduud waaye. Haaland iyo niman waxa u baxayaa Bernardo Silva iyo Gundogan laba diyeesho dheelaayo dhexda hadda noo buuxiy. Macalinimadan waa nagula dilay. Niman waxa u baxoonaa inkaaran, niman Bayern soo dilay, niman Liverpool afar kusoo dhuftay. Nimankii oo United ah hal kulna lix laga dheliyay, waraha hal kulna lix laga dheliyay City ka dhalis. Annaka labada kulan ah waxa nagala dheliyey, labadii kulan waxa nagala dheliyey toddoba gool, ayaga hal kulna lix laga dheliyey. Marka waxa waaye sheekada ayaa iska annaka hoggaanka hayna Arsenal haddaan nahnay horyaalkan waa qaadayna. Waa kaasa taageerayaasha xataa weli Arsenal ay ku hayaan. City hambalyo waa yani miisaanka culus inay tahayna ma lusku haysto, miisaanka culus inay tahay ma lusku haysto, miisaanka culus inay tahay ma lusku haysto. Caawana waana la dardaray, ciilaa nahaayo, wax aa sheegna ma naqaani. Nimankan Citya waa u qalmadaan yani inay naga badiyaan. Annagana kuwa kale feeraha ka garaacayna, kooxaha kale xasuuqana, kooxaha kale ka badinana, kooxaha kale aa guuldaro bidana Arsenal. Laakiin Arsenalta waa ka waa qeelaha hadda ilaa hadeertan. War adig war maanta dhan anaa waxaa iga rabtiin, anaa waxaa iga rabtiin. Arsenal waa laga badinaya inaan dhaho, Arsenal waa laga badinaya inaan dhaho, weligin ha iga suginina. Taageerayaasha Arsenalna hambalyo, suga, waa badinaynaa horyaalka, waa qaadaynaa. Waa waxaan nahnay weli hoggaanka Premier League aan nahnay, weli yaan niyo jebin. Laakiin hamitaajifa annaka Sunderland aa saddex naga dhalisay, Sunderland saddex naga dhalisay. Man City hadday naga dhalisay maa diide, caadi waa waxaasa u bixin. Horyaalka waa soo labanaynaa, waa soconaynaa, waa kooxahan kale ku celinaynaa. Chelsea iyo maatadan la garaacayo kuwaas iska dul maraynaa, waxba yaa loo bixin. Laakiin cil waxa igu hayo taageerayaasha cadowga, kuwa Liverpool, kuwa United, kuwa Chelsea, kooxahoodu dhintay iyo annaka nagu mashquulayaan, kooxahoodii oo dhintay annaka nagu mashquulayaan, kooxahoodii oo dhintay annaka nagu mashquulayaan. Ciil kuwaas iga hayno oo caawa fursad iga helay ee. Laakiin taageerayaasha City awalay dad badan lahayn moogta Shabalaalay inta taageerto waxaan leeyahay hambaliyo, waa guuleysateen. Arsenal waa ka yacni fiicantiin, malusku haysto. Inta bench u fadhisay intuu dhilo De Bruyne oo kale iyo difaacyada u jooga, Holding noo dheelaya. Annaka Saliba xataa ma joogo, macallinkii Holding noo dheelayo, kubadda iskaga dhacayso kubadda war yaan iigu daaline. Calaa kulli xaal hambaliyo, hambaliyo taageerayaasha City. Arsenal taageerayaasheeda hambaliyo, weli hogaankii haynaa, waa dadaalaynaa. Kooxda la tartamayna koox fiican waay, koox Bayern garaacday, waaweynka dhan tuntay, koox laga yaaban yahay, champion semifinal joogto, FA Cup weli gool laga dhalin, horyaal annakana burinaysay 9 bilood. Halka ba Agosto ilaa hadda, Agosto kala beriya, Agosto kala dhow. Marka horyaalka Arsenal weli waa hogaankii, yacni waa qaadaynaa dhihi jirmaano. Hadda labada kulan hadday badiso annakaa nagala sarmaraa, laakiin hadda 60% waa naga wareego horyaalka, 60%, 40 annakaa leh. Hambaliya taageerayaasha Arsenal, soo dhawaada.